Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacaalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaanu ka hadlaynaa qabsashada magaalada Baydhabo, garoonka Shaati Guduud International Airport ayaanu ka hadli doonaa. Sida caadada ay tahay, wakhtiyadan oo kale live ma ayna soo geli jirin, laakiin sababtan liveka usoo galnay baa waxay tahay dadyow fara badan baa nala soo hadlay, Soomaaliyeed oo shanta qaaradood jooga. Waxay nagu yidhaahdeen garoonkii Shaati Guduud saaka waa la qabsaday, Lafta Gareen waa laga saaray, ma arkayse, maamulka waa laga saaray. Macallinka Lugeeyow, adinka iyo warbaahintiina SMC maxaad ka leedihiin? Hadda dadkii macnihii qaar baa wax qorin, qaar baa, ma arkayse, macnihii wax qora. Dadka qoraal ma wada arki karaan. Marka wixii jira inaan sheegno ayaan usoo galnay. Maasha Allah. Ani waxaan leeyahay horta rag hadduu isqabto wuu kala guulaystaa. Laba dhagax haddii la isku dhuftona mid baa jaba, sida caadada ay tahay waayo. Nin ragana lama yidhahdo waa ku dilayaa, ee waxaa la yidhahdaa waan isdilaynaa iyo waa isdaynaynaa. Waxaa ishaya maamulka Mayland iyo Villa Soomaaliya oo iyaduna qabiilaysan baa ishaya, soo ma? Waa in qolo laga adkaadaa. Anigu waa aaminsanahay in la kala adkaado, laakiin waxaan aaminsanahay run in loo kala adkaado, shacabka inaan la marin habaabin. Annaga wariyaal baan nahay, laakiin haddii aan jabo aniga jabkayga ma qarsado, haddaan guulaystana ma qarsado. Damujidiid beryahan oo dhan waxay suuqa soo gashadeen Etoobiya iyo Lafta Gareen baa kala tegey. Ha kala tagaano, way kala tegi karaan, iskuma bixin geed maaha. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Etoobiya hadday kala tagaan xataa dadku sow dad ma ahan. Macnaha hadal caruurnimo kuma hadlaayo. That's one point. Midda labaad, haddana waxay dhaheen maanta Shaati Guduud International Airport ayaa la qabsaday. Weliba muuqaalaa la iisoo diray kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiil oo ku qaraabo ah oo ma arkayse macnihii dhahaaya Shaati Guduud waa la qabsaday, airbortkaasi Baydhabo hadda gacantaa lagu dhigay, waa la qabsan karaa. Laakiin aawe haddee muuqaaladii fiidiyoyadii ma inoo keenaan? Yaa ka TikTok jeclaa iyaga? Macnihii in ay wax soo bandhigaan yaa iyagu ka jeclaa, ma inoo soo bandhigaan? Eelaydii waa laga qabsaday airbortka mayna dhahaan? Maxay noogu soo bandhigi laayihiin? Waa bointiga labaad. Haddaba waraan idin siinayo marka. Garoonka Baydhabo iyo garoonka Muqdisho, qabsashada kan Muqdisha fudud, Xasan Sheekh uu ka dhoofayo. To be honest, macnihi garoonka Baydhabo maanta hadda jooga iyo kan magaalada Muqdisho waxaa fudud in la qabsado garoonka Muqdisho ayaa fudud, qaraxyana la gelin karaa. Ma raba sir military inaan bannaanka soo dhigo, laakiin to be honest xaqiiqada waay. Laakiin Baydhabo horta intaan la gaarin, soo ma ahayn meelihii ay ku naaloon jireen Baraawe? Xataa Baraawe may qabsadaan hadday wax qabsan karaan. Maxay Baraawe meesha ay u dig iyo dam leeyihiin? Sow Shabeellada Hoose maaha? Sow Baraawe ma ahan? Horta Baraawe xataa ha qabsadaano, Baydhabo ha dambayse.
Yani dadka waxaa la rabaa in wax loo sheega, ma ogtahay, logic ah. Baraawe iyo Baydhabo mideebaa Xamar u dhow? Baraawe. Waayo, xaggay ku taamayaan Ceelasha Afgooye iyo Baraawe inay qabsadaan iyo Shabeellada Hoose? Ma intaas kalaa Baydhabo wax kale maa loo colaadinayaa? Waa maya. Baydhabo intaynan gaarin, meeshii Caydiid iyo wiilkiisii agoonkaa lagu soo kufsaday iyagoo carcartooda qaba oo 5000 oo tegna ka wata, yaa meeshii lagu soo kufsaday oo Xuseen Caydiid xaaskiisii macnihii lagu qabsaday uu kaga soo cararay, intaynan gaarin, ya horta Baraawe maa la qabsado airportkeeda oo badda ay ku imaan karaan oo diyaarada ay ku imaan karaan oo jidka ay soo mari karaan oo macnihii Shabeellada Hoose qayb baan ka haysanaa dhahay. Baraawe may noo xaqiijiyaan marka hore airportkeeda. War ma qanacday marka? Laakiin waxaa cajiiba, maantay dad waaweyn oo social media ku jiray la ii soo diray, anaaba yaabay, waa ka naxay, naftoodaan uga naxay, macnihii say wejigooda iyo kaarkooda u gubteen oo maalin dambe ilaan qofka suxufiga xataa ma ogtahay waxbuu reebtaa beritoole inuu warkiisi inuu gadmuu rabaa. Xataa berri kasaa dambe haddii ay run sheegayaan yaa ka rumaysanaya? Maanta way ku ceeboobeen dadkan. Wax inay kala haraanaa ficnaan lahayd. Maxay qadiyad way haysaa, wax boobid way haysaa, lakiin somehow macnihi hadhow wax run ah qofkan isagoo soo tabinaya baa laga beensan doonaa. Dadkaas kaarkooday gubeen. Waxaana ka baqaya muuqaalada inay ka saaraan hadda baraha bulshada. Cabsidaasa ay haysa aniga, leannahu dadaa intay soo fadhiistaan dho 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 Shaati Guduud International Airport waa la qabsaday Baydhabo dho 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 dadaa yidhi oo macnihii baraha bulshada soo gala la iisoo diray. Waa yaaba aniga, ma yaabin, waa la qabsan karaa Baydhabo, macnihii wax weyn ma ahan, ragguu kala adkaan karaa. Laakiin qofkan isgubidda kaarkiisi wejigiisi uu gubaayo warbaahineed mahiinadiisii, taasaan ka yaabay. Marka beryahan oo dhan ololaa jiray Etoobiya Lafta Gareen oo isku gacan sayreen ee ma arkayse macnihii saas waaye dhodhodhodhodho naama ba idaacado la yaqaano rag ma arkayse macnihii baraha bulshada. Horta ma arkayse maantay commentiye marka laga yimaado viewga way waxyar way heleen, xalaal ha u noqoto ama xaaraan ha u noqoto, hadda ma fahmaysaa? Laakiin warkaas isagaa 100% waa been, ilan dad baa loo farwaaweynayaa mogta. Etoobiya iyo Lafta Gareen ayaa isku gacan sayrayna waa been. Caqligana ma ogola, siyaasaddana ma ogola, xaqiiqadana ma ogola, siday wax u socdaanna ma ogola. Magaalada Baydhabo hadda waxaa ka socda abaabulka sanad guurada afraad ee maamulka Mayland ayaa ka socda. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo isaga nafsadiisii yaaban, Sacdiye haddii la ridana adigu way kuu dhammaatay, haddaa haysatidna waa lagu ridayaa taagan oo 100% Sacdiyana la ridaayo oo dhan uu u dhiga weysan ayaa ka ani daraadaan kuu sheegay. Ayaydiisuu soo salaamayaa, ayaydiisana waa midda masawirka inta ku sidatay oo airportka soo dhoweysay. Marka labaad dadkaaga mar dhow ma aadan booqan ayaa lagu eedeeyey. Marka saddexaadna qolyaha mucaaradka ah in ma arkayse macnihii uu niyadda u dhiso. Magaalada Baydhabo wuu tegayaa buu yidhi, wuu tegi karaa, wuu u dhashay. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Farkeeti ayaa la rabaa inay yimaadaan Baydhabo, iyagana lama hubo. Mucaaradka kale way cabsadeen. Mukhtaar Robow nafsadiisii wuu cabsaday inuu Baydhabo tago. Haddii gogosha ay tagaanna waxaa la leeyahay walaalayaal gogol waa tan, welcome, maxaa rabteen? Warkaan kuu caddaynaya, waxaan rabnaa dib u heshiisiin. Waxaa tabanaysa sheeg, walaal wuu wada hadlaa. Waxaa tabanaysid sheego. Maya, doorasho in la qabtaan rabaa 19-ka oo xafladda la dhigaayo sanad guurada afaraad. Ma rabtaa? Haa, okay. Baarlamaanka Adiga shalay ku doortay baa ku daray. Sharci maa wax ku rabtaa mise xoog? Haddii xoog aa wax ku rabtid, sheeg, xooggaa lagula dhaqmaya. Haddii sharci aa wax ku rabtid, sheeg. Sharci haddaa wax ku rabtid, 2 sano ka hor buu baarlamankan ku daray. Waa kan 2 sano ka hor markuu ku daraaya kama aadan hadlin. Go-aanka baarlamaanka ma jiro miya? Waay, baarlamaanka go-aankiisa ma jiro markaad leedahay, haddana cod maa ka rabtaa? Baarlamankii shalay sanad ku daray ma ogoli haddaad tidhaahdid, haddana aad leedahay baarlamaan leen rabaa inuu madaxweyne iga dhigo, how can it be possible? Si deganaa loola hadlaaya. Ee sharci kaboodaan wadnaa, dhadhadhadhadha, xoogaan wadnaa, hadda yaa kaa tabar yar? Hawiyaa ku soo diray ma aanu ahaa, hawiyaaba ma naqaane. Intaanba walaaltinimaan kugula hadlaynaa annaga, macnihi mafaataxaan ku joognaa meesha. Haddii xoog ay dhahaan, meeshaa lagu katiinadaynaa. Haddaama kuu sheegay aniga, arbush iyo rabash iyo dagaalaan samaynayn hadday dhahaan, Baydhabo guri iyo askari waay. To be honest, rabshad maa rabtaa? Haa, adduunka mamnuuc waay rabshad. Bartaasaa lagu katiinadaynaa Shariif Xasan iyo Farkeeti. Haddaama kuu sheegaya iyo wixii la socda. Aadan Madoobna wuxuu dhihi doonaa ciyaarta markay xumaato,